أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في أخذ المال بحقه. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii akhdilmaali maalka la qaadashadiisana ku yimid bixaqihi xaqiisa lagu qaato. Maalka xaqiisa in lagu qaato laba qaybood uu leeyahayo, waa kasab iyo infaaq. Marka hore in xalaal lagu kasbo, marka dambena wej wanaagsan lagu bixiyo, labadaas weeye tacalluqa uu leeyahay maalku oo lagu nabadgalo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadathana Alleythu can Saciid Almaqburi can Abilwaliid qaala, wuxuu yidhi Abulwaliid: samictu waxaan maqlay Khawlata binta Qays, gabadha la yidhaha Khawlata bintu Qays. Wa kaanad waxayna ahayd Khawla taxta Xamsata bni Cabdilmudallib, Xamse ibnu Cabdilmudallib hoostiisa ahayd, waa xaaskiisii uu ka dhintay. Taquulu xaalay leedahay baan maqlay Khawla: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: inna haadaa midkan almaala ee maalkaahi khadiratun waa mid cagaaran oo indhuhu aysan ka daalaynin, xulwatun macaan oo carabku maaragtay oo macaansanayo. Man qofkii asaabahu ku asiiba maalkaas bixaqihi xaqiisa oo xalaal ah qofkii ku asiiba, buurika waa loo barakeeyaa lahu qofka fiihi maalka dhexdiisa. Wa ruba mutakhawidin mid dabaalanaya ayaa badan fiima ladii kii dhexdiisoo dabaalanaya shaa'ad ay doontay bihi ladiiga nafsuhu naftiisu oo min maalillaahi ilaahay maalkiisa ah wa rasuulihi. Marka hantidan qofku si alla sidii naftiisu rabto yuu ugu tasarufayaa. Mutakhawida la yidhaahdaa uu qofka ku tasarufaya hantidii oo lagu shabahay qof biyo ku dhex socda. Laysa uma ahan lahu isagii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha uma ahan qofkaas wax abaala ila naaru, naar maahane, naartan baa lagu abaalmarinayaa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid xasanu wanaagsan, saxiixun haddana saxiixa. Raawiga xadiidka ka wariyey Khawlata gabadha la yidhaah ee Abulwaliid la yidhaahdaa wuxuu yidhi waa Abulwaliid, ninka Abulwaliid la yidhah waa kunyadiisa Abulwaliidkuyi, ismuhu magiciisu Cubayd weeye, Sunuuda ah, Sunuuda waa naynaastiisii sunuudkuna. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkaani baabun baab wey. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Bishru bnu Hilaal Asawaaf, xadatanaa Cabdulwaarith bnu Saciid can Yunus can Ilxasan can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lucina waxaa la fogeeyey cabdudiinaari, diinaarka addoonkii. Lucina waxaa naxariistii Ilaahay laga fogeeyey cabdudirhami, dirhamka addoonkiisii. Qofku mar haddii uu cabdudirham wa diinaar uu noqdo oo dadaalkiisu uu noqdo kulminta labadaas, naxariista Ilaahayuu ka fogaanayaa. Waayahay, waa qofka cabdudirham wa diinaar waxaa la yidhaahdaa qofka dalba aziyaadatu calaa qadri alxaaja. Ma ahan inuu afka ka yidhaahdo ilaah uu ii yahay oo addoonaan u ahay dirhamka ama diinaarka, maaha, laakiin inuu ku dadaalo la arko in maaragtay himadiisu ay tahay aljamcu, kulmin uu maal kulmiyo, ulajeedadiisu ay tahay ee qadrulxaaja inuu ku kaaftoomo uusan rabin. Markaas weeye marka la leeyahay Cabdu dirham iyo Cabdu diinaar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun, qariibna ka ah min hada midkan alwejhi ee dariiqahu lagu wariyey.
Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi, hada alxadiidu, xadiidkan, min hayri hada alwajhi, dariiqan kayrkii baa looga wariyey, can Abi Saalix can Abi Hurayrata can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, calaa kownihi, xadiidku atama, mid ka taamnimo badan uu yahay, min haada, kan xaggiisa, oo adwala, uu ka dheer yahay. Xadiidkii hore waxaa laga wariyey gabadha la yidhaahdo Khawlatu bintu Qays. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi, riwaayada Abu Hurayra yaa riwaayada Khawla kana taamsan kana dhirir badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada, midkaani baabun, baab wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Suwayd bnu Nasr, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Zakariya bni Abi Zaa'idata, can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Sacd bni Zuraara, can ibni Kacb bni Maalik, Kacb ibni Maalik wiilkiisii ayuu ka warinayaa, can abiihi, wiilku wuxuu ka warinayaa aabihii oo saxaabi ah, waa Kacb ibnu Maalik. Qaala, wuxuu yidhi Kacab: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama: maa di'baani, laba di'bi, labadaas bahal oo di'biga la yidhaahdo, labadaasoo jaa'icaani, gaajoon, labadaasoo ursilaa, lagu sii daayay, fii qanamin, ari dhexdii, biafsada, kuwa ka fasaadin badan maaha, lahaa, arigii uga fasaadin badan, min xirsilmaali, maalka ku dadaalidiisa, min xirsilmar'i aan idhaahdo, min xirsilmar'i, qofka ku dadaalidiisa, calalmaali, calaa jamcilmaali, maalka kulmintiisa uu ku dadaalayo, wa sharafi, iyo sharafka uu ku dadaalayo inuu daraja iyo helo, lidiinihi, diinkiisa ugama fasaadin badan, ugama fasaadin badna labadaasi diibi. Bahal gaajoon oo ariga wax ka celina aan la aragoo lagu sii daayey, sida uu u fasaadinayo si ka daran ayaa xirsul mar'i cala almaali washaraf uu diinka uga fasaadinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Wa yurwaa, waa la wariyey buu yidhi xadiidkan, fii haada albaabi, baabkan dhexdiisa, xadiidun baa waxaa looga wariyey can Ibni Cumara can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama, walaa yasixu, mana ansaxaya buu yidhi xadiidu Abu Hurayra. Abu Hurayra yaana dhihina, xadiidu Kacb ibni Maalik ayaa maaragtay saxiixa, laakiin xadiidu Ibni Cumar fii hada albaab laa yasixu isnaaduhu. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Muusa bnu Cabdiraxmaan Alkindi, xadaana Zayd bnu Xubaab, akhbaranii Almascuudiyu, xadaana Camru bnu Murata, can Ibraahim, can Calqamata, can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: naama, waxaa seexday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, calaa xasiirin, deriin korkeed ayuu ku seexday. Faqaama, wuu istaagay, wuxuu ka soo seexday, hurdadii buu ka soo istaagay. Markuu nabigu soo istaagay, walxaal qad ahara, uu saameeyey, fii janbihi, dhinaciisa, xasiirkii derintii uu ku seexday, maadaama isbuunyo iyo waxba aysan ahayn oo joodari aysan lahayn, way ku sawirintay oo jirkiisii ku sawirintay oo ay saamaysay. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, sala Allahu calayhi wasalam, ittakhadnaa low ittakhadnaa, haddaan yeeli lahayn, laka, adiga kuu yeeli lahayn, widaa'an, joodari, yacni gogol wanaagsan haddaan kuu yeeli lahayn oo jilicsan, lakaana xasanan, si wanaagsan ay noqon lahayd arrintaasi. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: maa, maxay baa lii, aniga ii sugnaaday, iyo welidunya, maxaan aniga adduunyo isu nahay? Maa ana, anugu maa'ihi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, ilaa ka raakibin, mid raakibahoo gaadiid fuushan maahane, raakibkaasoo istadalla, harsaday, taxta shajaratin, geed hoosti, uma markaas ka gadaalna raaxa, ka carraabay, oo watarakaha, geeddii ka tegey, shajaradii. Yacnii qof musaafir ah oo maaragtay qorraxdu inta qabatay geed wax yar harsaday hooskiisa, muddada gaabana uu ku nag yahay iyo sida uu haddiiba uga tegayo meeshaas yaa adduunyadu ii tahay buu.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen, xadiiaani, laba xadiidoo ruwiyaa laga wariyey, can Ibni Cumara wa bni Cabbaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekayey Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abuu Caamir wa Abu Daawuud. Qaala, labada sheekhba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Zuhayr bnu Muxamed, xadaanii Muuse bnu Wardaan can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alrajulu ninku calaa diini khaliilihi, wadaygiisa diinkiisa korkiisuu ahaaday, ee falyandur ha fiiriyo, axadukum qofkiin, man qof, qofkaasoo yukhaalilu ou ka wadaay dhiganayo, qofka uu ka wadaay dhiganayo, wadayga ka dhiganayo ha iska fiiriyo, ila dhow waa saamaynayaa. Adabcu yasriqu dabca. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid mathalu bni aadama, ibnu aadamka, iyo wa ahli ehelkiisii, iyo wa waladihi, ahy waladkiisii, iyo wa maalihi hantidiisa, iyo wa camalihi camalkiisa, intaas tusaalahooda kii ku yimid ayuu u baab yahay dheh. Tarjamo kale miyaad haysataan mase waa sidaas? Waayahay. Marka ibnu aadamka maalkiisa iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo camalkiisa inta ku baaqi ahaanaysa markii qabriga la geliyo iyo inta ka soo laabane tusaalahooda wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Suwayd bnu Nasr, akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Sufyaan bni Cuyayna, can Cabdillaahi bni Abi Bakr, huwa bnu Muxamed bni Camar bni Xasbi Alansaari, qaala wuxuu yidhi Muxamed: samictu, waxaan maqlay, waayahay, Anas ibna Maalikin ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yatbacu waxaa raaca almayita, qofka dhintay, alaaun, saddex, saddexaa raacaysa oo anwaacda ashyaada ka mid ah. Fa yarjicu, waxaa soo laabanaya, ihnaani, labo, wayabqaa, waxaa ku haraya oo baaqi ahaanaya, waaxidun, mid. Yatbacuhu, marka meydka lasoo qaado waxaa soo raacaya ahluhu, ehelkiisa, iyo wamaaluhu, maalkiisa, iyo wa camaluhu, camalkiisa. Fayarjicu, markaasaa waxaa soo laabanaya ahluhu wa maaluhu, wayabqaa, waxaana baaqi ahaanaya camaluhu, camalkiisii unbaa qabriga la gelaya wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii karaahiyati kahrati alakli. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii karaahiyati kahrati alakli, cunidda farabadideeda la kahashadeeda dhexdeeda. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Suwayd bnu Nasr, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Ismaaciil bnu Cayaash. Ismaaciil wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekay Abu Salamata Alximsiyu, Abu Salama ee magaalada Ximse la yidhaha loo nisbeeyey, iyo wa Xabiib bnu Saalix, can Yaxya bni Abi Jaabiray, can Yaxya bni Jaabiray ka wariyeen Adaayi, can Ilmiqdaami bni Macdi Kariba qaala wuxuu yidhi Miqdaam: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: maa mala'a, ma buuxiyo, ibnu aadamiyun, aadami ma buuxiyo, wicaaan, weel, weelkaasoo sharan ka shar badan, min badnin, calool xaggeed. Bixasabi ibni aadama, ibnu aadamka waxaa ku filan, akalaatun, cunidyaal, akalaadkaasoo yuqimna, oogayaan oo taagaya, sulbahu, dhabarkiisa. Fa in kaana, haddii uu yahay akligu, laa maxaalata, shaki la'aan, midaan laga maarmin, fa huluthun, thuluth, saddex udhig hal yaa lidacaamihi, raashinkiisa u sugnaaday, wa huluthun, hal dhigna lisharaabihi buu u sugnaaday, wa huluthun, halna linafsihi buu u sugnaaday. Waxaa la rabaa caloosha inuu qaybiyo, inuu xuntadoo dhan ka wada buuxsho meeluu ka neefsado waayo lama rabo. Marka waxaa la rabaa huluthun lidacaamihi wa huluthun lisharaabihi, cunitaanka iyo cabitaanka, wa huluthunna linafasihi, neefsigiisa.
Tanafuska neefsigiisa maaragtay midka saddexaad uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Carafa, xadaanaa Ismaaciil bnu Cayaash. Wuxuu warinayaa Xasan binu Carafa oo Ismaaciilka ka warinaya naxwahu naxwa xadiidi bni lmubaarak can Ismaaciil. Wa qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Carafa riwaayadiisa, qaala Almiqdaam ibnu Macdi Kariba. Wa qaala wuxuu yidhi dhe Xasan ibnu Carafa Almiqdaam ibnu Macdi, halkan qaalada joogta miqdaamka faacil uga dhig. Qaala wuxuu yidhi Almiqdaam ibnu Macdi Kariba fii riwaayati Xasan ibni Carafa can innabiy, walam yadkur ma uusan xusinin Xasan binu Carafa fiihi xadiidka dhexdiisa samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, sida Cabdullaahi bnu Mubaarak riwaayadiisa uu ugu maaragtay sugay. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma jaa fi alriyaa'i wasumca walciyaadu billaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fi riyaa'i istustuska dadka ku yimid iyo wasumcati ismaqashiinta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam can Shaybaan can Firaas can Cadiyata can Abi Saciidin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii yuraa'i istusa markuu camalka la imaanayo annaasa dadka, macnuhu waa sidaas, man yuraa'i qofka dadka istusa markuu camalka la imaanayo, yuraa'i allaahu ilaahay baa tusa bihi qofkii, Rabbi baa tusaya dadka asagana dadka hortooda yaa lagu caddaynayaa camalkan inuusa ilaahay dartii ula imaan. Yacnii qofkii uu camal fala camal si dadku adduunyada ay u arkaan, ilaahay baa wuxuu ku muujinaya oo ku abaalmarinayaa riyihiisii in khalqiga loo muujiyo, istustuskiisii. Waayahay dheh, waman yusamic qofkii ismaqashiiya dadka oo maaragtay niyeysta camalkiisii inuu ku shuhroobo dadku maqlaan ay ku ammaanaan, yusamic illaahu ilaahay baa maqashiinaya. Waayahay, maalinta qiyaamaha markii xagga la tago yaa dadka korkooda, dadka hortooda lagu fadeexaynaya, halkaasaa dhibku uga imaanaya. Marka camalka inaad ikhlaas ula timaadid iyo ilaahay darti kaasaa la rabaa. Haddaad dadka ha ku arkeen iyo ha ku maqleen aad u samaysid, adigana fadeexadaadaa lagu shuhraynayaa dadka hortooda, fadeexadaadaa lagu shuhraynayaa. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man laa yarxam innaas, qofkaan dadka u naxariisan, laa yarxamuhu allaahu, ilaahay uma naxariisto. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday buu yidhi imaamu Tirmidi xadiiun xadiid, xadiidkaasoo xadiidaani aan idhaahdo laba xadiid, labadaas xadiidoo ruwiya laga wariyey can Jundub iyo wa Cabdilaahi bni Camar. Marka dadka in loo naxariisto ilaahay naxariistiisaa lagu helayaa, camalkana ilaahay dartii ha loola yimaado. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun xasanun saxiixun min hada alwajhi, wejkan xaggiisuna qariib ka yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Suweyd bnu Nasri, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak, akhbaranaa Xaywatu bnu Shurayx, akhbaranii Lwaliid bnu Abilwaliid Abuu Cuhmaana ah Almadaa'iniyu ee Madaa'in loo nisbeeyey, anna Cuqbata bna Muslim yaa xadaa, Cuqbuhu wuxuu u sheekeeyey hu Abuu Cuthmaan anna Shufayan, ninka Shufayi la yidhaahdo waa taabici, al Asbaxiya ee Asbax loo nisbeeyey, yaa xadaa, Shufayigu wuxuu u sheekeeyey hu Cuqbatu bnu Muslim, wuxuu ugu sheekeeyey annahu Shufayi dakhala almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Fa idaa huwa Shufayigii laaqin wuxuuba la kulmayaa birajulin nin, ninkaasoo qad ijtamaca ay ku kulmeen calayhi korkiisa annaasu dadkii.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Shufayi: "Man keebow haadaa kan yahay?" Ninka sidaan loogu xoomayo dadka isugu yimaadeen ha la ii sheego. Waayahay dheh. Faqaaluu, markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: "Abuu Hurayra." Ninkan waa Abuu Hurayra, ninkii axaadiista badnaa. Fadanowtu, waan u dhowaaday buu yidhi, minhu Abuu Hurayra xaggiisa, xataa qacadtu, ilaa aan fadhiistay, bayna yadayhi, hortiisa. Walxaal huwa Abuu Hurayrana yuxadisu naasa, dadka uu sheekaynayo. Falamaa sakata, markuu aamusay oo wakhalaa, cidloobay uu keligii noqday, yaan qultu lahu, waxaan ku yidhi: "Anshuduka, waxaan ku su'aalanayaa, bixaqin, xaq, wa bixaqin baan ku su'aalanayaa, yacnii xaq aan baadil ahayn. Lamaa xadaatanii, ilaa xadaatanii, waad iigu sheekaynaysaa, lamaadu bimacnaa ilaa wey, xadiian, xadiid baad iigu sheekaynaysaa, xadiidkaasoo xadaaniihi, xadiian, xadiid, xadiidkaasoo samictahu dheh, aad ka maqasha adiga Abu Hurayrahi, min rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasoo caqaltahu, aad adigu nabiga ka garatay, oo wacalimtahu, aad ka ogaatay. Faqaala Abuu Hurayra, markaasuu Abuu Hurayra wuxuu yidhi: "Afcalu, waa samaynayaa, waan samaynayaa," buu yidhi. "La uxadidannaka, kuu sheekeeye oo kugu sheekeeye, xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo xadaaniihi, oo uu igu sheekeeyey, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasoo caqaltuhu, anugu aan gartay, oo wacalimtuhu, aan ogaaday. Uma markaas ka gadaal nashaqa, waa feera qaaday buu yidhi, hinraaguu sameeyey, waa jadbooday. Nashaqa, waa feera qaaday buu yidhi Abuu Hurayrata, nashaqatan, feeraqaad. Famakathnaa, waxaan nagaana, qaliilan, in yar, waa miyir beelay. Uma markaas ka gadaalo afaaqa, soo miyirsaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "La uxadidannaka, waa kuu sheekaynaya, kugu sheekaynayaa, xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo xadaanii, oo igu sheegay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, fii hada kan dhexdiisa, albeyti, ee guriga, xaalaan ahayn, maa macanaa, xaaluusan micigeenna ahayn anigiyo nabiga, axadun, axad, axadkaasoo khayrii, aniga khayrkay ah, iyo wakayruhu, nabiga khayrkii. Wuxuu xasuustay fadhigii nabiga uu guriga la fadhiyey. Uma shanaqa, markaasuu haddana feera qaaday, waa hinraagay. Waayahay dheh Abuu Hurayrata, nashaqatan dheh, feeraqaad, shadiidatan, oo daran. Uma afaaqa, haddana waa soo miyirsaday. Famasaxa wajhahu, wejigiisii buu masaxay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Afcalu, waan samaynayaa, la uxadidannaka xadiidan xadaaniihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal buu iigu sheekeeyey xadiidka nabigu, ana aniga iyo wahuwa nabiguba, fii hada kan dhexdiisa annahay, albeyti, ee guriga, maa macanaa, xaaluusan ahaanin micigeenna, axadun, axadkaasoo khayrii, aniga khayrka, iyo wakayruhu, nabiga khayrkii ah. Uma nashaqa, waa markii saddexaad. Markii saddexaad oo haddana feera qaada Abuu Hurayrata, nashaqatan ukhraa, waa miyir beela. Uma afaaqa, markaas kadib uu soo miirsada, masaxa wajhahu. Faqaala, wuxuuna yidhi: "Afcalu, la uxadidannaka xadiidan xadaaniihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, walxaalan aniguna macahu, nabiga micigiisaan ahay, fii hada kan dhexdiisa, albeyti, ee guriga, maa macahu, xaaluusan nabiga micigiisa ahayn, axadun hayrii, axadan aniga ahayn, iyo wakayruhu. Waayahay, tii hore waxay ahayd maa macanaa axadun, halkan maa macahu miya mid halkan maa macahu, xaaluusan ahayn nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama, axadun, axad, axadkaasoo hayrii, hayrkay ah, wagayruhu, kayrkina uusan ahayn, wagayrihi, maa macahu axadun hayrii wagayrihi, aniga iyo nabiga hayrkeenna uusan micigiisa ahayn. Saasoo maaragtay oo hayrka la raacsiiyo. Hayrku isaga laftiisa wuxuu yahay mubtada mu'akhar ah, godniinkaa sax. Maa macahu axadun hayrii wagayruhu. Uma markaas ka gadaal nashaqa, haddana waa feeraqaad Abuu Hurayrata, nashqatan, feeraqaad, shadiidatan, oo daran. Uma maala, markaasou iishay, khaaran, xaaluu yahay mid u dhacaya, calaa wajhihi, wejigiis. Fa asnadtuhu, markaasaan waxaan ku soo tiiriyey, calaya, korkayga, dawiilan, waqti dheer. Uma afaaqa, markaas kadib uu soo miyirsada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu bilaabay xadiidkii.
Xadaanii wuxuu igu sheekeeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ana allaha ilaahay tabaaraka nasahnay wa tacaala sarreeye, idaa kaana idaa xasala markuu xasilo yowmu alqiyaama, yanzilu rabbunaa ila alcibaadi dheh ahay nusuulan yaliiqu bihi, ama yanzilu waxaa soo degaya weeye cidduu soo dirayo malaga, liyaqdiya si uu kala xukumo baynahum dhexdooda, walxaal kullu ummatin ummad kastaana jaahiyatun midda jilbajabta ay tahay oo jilbaha ku fadhida. Fa awalu man qofkan ugu horreeya yadcuu oo u yeerayo ilaahay bihi qofkaasi rajulun nin weeye awalku, ninkaasoo jamaca alqur'aana qur'aanka kulmiyey, iyo wa rajulun nin ninkaasoo qutila la dilay fii sabiiliillah jihaadaa lagu dilay, wa rajulun iyo nin ninkaasoo kahiirulmaali hanti badan. Fayaquulu llaahu markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa lilqaari'i kii qur'aanka yaqiinay, alam ucallimka ma waanan ku barin maladii qur'aankii ansaltu aan ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkayga korkiisa? Qaala markaasuu ninku leeyay balaa hah yaa rabbi. Qaala wuxuu yidhi markaasna ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu ilaahay yidhi famaada famaa maxaybow daakii yahay camilta aad uga camal fashay fiima ladii kii dhexdiisa calimta aad baratay ood ogaatay? Qaala wuxuu yidhi ninkii, kuntu waxaan ahay aquumu mid u quma oo u istaaga bihi qur'aankii aanaa alleyli habeenka saacadihiisa wa aanaa annahaari iyo maalinta saacadaheeda. Fayaquulu llaahu markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa lahu qofkaas, kadabta beenaad sheegta. Wa taquulu lahu ninkii waxay ku yidhaahdaan almalaa'ikatu malaa'igtu, kadabta beenaad sheegtay, annaguna waxaan kaa soo qornay maahayn inaad ilaahay dartii ula jeedid. Wayaquulu llaahu ilaahayna wuxuu ku yidhaahdaa, bal aradta waxaad doontay an yuqaala in lagu yidhaahdo inna fulaanan ninka hebel la yidhaahay qaari'un, fulaanan qaari'un, faqad qiila waa la yidhi daaka hadalkaas waa qaari waa lagu yidhi hadday wax kugu tare. Wayu'taa waxaa lala imaanayaa oo la keenayaa bisaaxibilmaali hantida kii lahaa maalka kii u saaxiibkaahi. Fayaquulu llaahu markaasuu ilaahay ku leeyahay lahu qofkaas saaxiibulmaal ah, alam uwaasic miyaana waasicin calayka dushaada hantida xataa lam adacka ilaa aanan kaa tegin taxtaaju xaalaad u baahan tahay ilaa axadin axad? Qaala markaasuu wuxuu yidhaahdaa ninku, balaha ah yaa rabbi ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi ilaahay, famaadaa maxay baad camilta uga camalfashay fiimaa aataytuka wixii aan ku siiyey? Qaala wuxuu yidhaahdaa markaas ninku, kuntu waxaan ahaa asilu mid ku xiriiriya hantida arraxima qaraabada, wa atasadaqu waana sadaqaysanayey. Fayaquulu llaahu markaasuu ilaahay ku yidhaahdaa lahu ninkii, kadabta beenaad sheegtay. Wa taquulu lahu asagii waxay ku leedahay almalaa'ikatu malaa'igtii, kadabta. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waa ku beeninayaan. Wayaquulu llaahu ilaahayna wuxuu ku leeyahay tacaalaa sarreeye, bal aradta waxaad doontaa an yuqaala in lagu yidhaahdo fulaanun ninka hebelihi jawaadun waa deeqsi, faqad qiila waana la yidhi daalika kaas hadduu wax kugu taraya wey. Wayu'taa waxaa lala imaanayaa biladii kii qutila lagu dilay fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Fayaquulu llaahu markaasuu ilaahay ku leeyahay lahu qofka, fii maa maxayba daakii yahay qutilta laguu dilay, maxaa laguu dilay? Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay, umirtu waxaa lay faray biljihaadi fii sabiili illaah ilaahay jidkiisanaan ku jihaado, faqaataltu markaasaan dagaalamay xataa qutiltu ilaa lay dilay, jihaadaan ku dhintay. Fayaquulu llaahu tacaala markaasaa ilaahay ku leeyahay lahu qofkii, kadabta beenaad sheegtay. Wa taquulu lahu lmalaa'ikatuna waxay ku leedahay, kadabta beenaad sheegtay. Wayaquulu llaahu ilaahayna wuxuu ku yidhaahdaa, bal aradta waxaad doonta an yuqaala in la yidhaahdo fulaanun ninka hebel la yidhaahi jarii'un waa mid dhiiran oo geesi ah, faqad qiila waana la yidhi daalika arrinkaas. Uma markaas ka gadaal daraba wuxuu ku garaacay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam calaa rukbatii jilibkaygow garaacay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa abaa hurayra, abaa hurayro, ulaa'ika kuwaas ahalaathatu ee saddexdaahi awalu khalqi illaah, ilaahay khalqigiisa kuwa ugu horreeya weeye, kuwaasoo tusacaru lagu shidayo bihim iyaga annaaru naarta yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ilaahan ka magan galnay. Macnuhu waxa weeye camalka liwajhillaahi haddaan loola jeedin nooc kastoo sanaa waxba u tari maayo qofka.
Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqaala Alwaliid, Waliid wuxuu yidhi, Abuu Cuthmaan Almadaa'ini, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cuqbatu bnu Muslim, anna Shufaya, ninka Shufaya la yidhahyo, huwa aladii kii inuu yahay dakhala u soo galay calaa Mucaawiyata oo fa akhbarahu, Mucaawiya uga khabray, bi hada xadiidkan. Qaala Abuu Cuthmaan wuxuu yidhi: waxadaanii Alcalaa ibnu Abi Xakiim annahu Calaa kaana wuxuu ahaa sayaafan, mid seefta loo nisbeeyey, seeflaha ahay, sayaafkaasoo limucaawiyata u sugnaaday, seefahu u sudi jiray Mucaawiya. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Calaa ibnu Abi Xakiim: fadakhala calayhi Mucaawiya waxaa uu soo galay rajulu nin, fa akhbarahu, ninkii wuxuu uga khabray, bi hada xadiidkan can Abi Hurayrata xaa laga wariyey. Faqaala Mucaawiyatu, markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi: qad fucila, aqad fucila, ma waxaa lagu sameeyey, bi haaulaa'i, kuwan saddexdaa oo camalka wanaagsan la yimid, haadaa kan miyaa lagu sameeyey oo naartay galeen? Fa kayfa, sidee baa noqonayaa, alxaalu, xaalku, biman qof, qofkaasoo baqiya haray oo minannaasi dadka ka mid ah? Haddii mujaahidkii iyo qaarigii iyo saaxiibulmaalkii mutasadiq ahaa hadday saddexdooduba badbaadi waayeen, dadka kale xaalkoodu muxuu noqonayaa? Uma markaas ka gadaal bakaa, waa ooye Mucaawiyatu bukaan ooyin shadiidan oo daran, xataa danannaa, ilaa aan ka malayno, annahu Mucaawiya haalikun, mid dhimanaya inuu yahay. Wa qulnaa, waxaana nidhi: qad jaa'anaa, wuxuu noola yimid, haada arajulu ninkaani, bisharin shar, oo wuxuu ku ooyiyey oo uu halis geliyey naftii amiirka. Uma afaaqa Mucaawiyatu baa soo miyirsaday, wamasaxa can wejhi, wejigiisa xaggiisuu ka masaxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna run buu sheegay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata, noloshii addunyaa ee hoosayday ama dhoweed, iyo wasiinatahaa, quruxdeeda, nuwafi, waa woofinaynaa, ilayhim iyaga intika acmaalahum, acmalyaashooda, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, walxaal hum iyagiina laa yubkhasuuna, aan laga nuqsaaminaynin, fiiha, acmaashaas dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum, aysan u ahaanin, fil aakhirati, aakhiro, ila naaru, naar maahane. Waxabida uuna bulay maa sanacuu, waxay sameeyeen oo fiiha, adduunyada dhexdeeda ku sameeyeen. Wa baadilun, mid baadilahoo buray uu yahay, maladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fara. Marka xadiidkii aayaddu waa isku macne. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Abu Kurayb xadaثani almuxaaribiyu can Camaar bni Sayf addabiy can Abi Mucaan Albasri can Ibni Siriin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacawaduu, magangala, billaahi, Ilaahay ka magangala, min jubbilxasani, tiiraanyada waadigeedii jahannamo ka magangala Ilaahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, jubbiga ceelkana waa la yidhaahdaa, fii khayaabati aljubbi, jubbigana ceelkana waa la yidhaahdaa, waadi jahannamo ku jirana waa la yidhaahdaa. Xadiidkana dhexdiisan fasirkiisa ku arki doonnaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wamaa, maxay baa jubbulxasani yahay? Jubbulxasanku waa maxay? Xasanka waaba la yaqaanaa, waa tiiraanyee, jubbiguna waa maxay xasanka loo idaafeeyey? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waadin huwa jubbulxasanku waadin, waadi wey, waadigaasoo fii jahannama, waadigaasoo tatacawadu ay ka magan gasho Ilaahay minhu, waadiga xaggiisa, jahannamu, naarta jahannamo, kula yowmin, maalin kasta, 100 maratin, 100 jeer. Iyadii baa ka maaragtay Ilaahay ka magangelaysa kulaylkiisa dartii. Ilaahu naga badbaadi. Marka maadaama xadiidka dhexdiisa uu tafsiirku leeyahay jubbulxasanka, saasaa lagu fasiranayaa tiiraanyada waadigeedii jahannamo wey. Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa, waman axadkeebaa yadkhuluhu gelaya waadigaasaa jahannamo ay Ilaahay uga magan gelayso? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alquraa'uuna, kuwa qur-aanka akhriya, almuraa'uuna, ee isku tusa dadka, biacmaalihim, camalyaashooda, waa kuwaas kuwa maaragtay musiibadu ay ku dhacaysaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo Xasanun Xasan ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.